Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad casho sharafa u samaysay kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca Wasaaradda Isgaadhsiinta. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a ciyaartoyda ku ciyaara magaca Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo ciyaartooy kale oo munaasabadan ka soo qayb galay, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadan.
Waxaa waraabo haddii kale lagu talo ka warramo, alxamdulilah buuri, haddii lagaaga badanya rabbilcaalamiin. Maanta markaa rabbilcaalamiintii baynu taagannahay. Waxaana leenahay de maanta horena qarankiinimadu haysateen, maantana qarankiinimada haysataan, dib ha sii eegina haddaad mar hore heerka saddexaad ku noqoteen.
Hambalya mar labaad kooxda usoo gudubtay heerka labaad ee tiknolojiyadda. Waan anigu dadka sida dhow ula socday ahaa. Laba jeer bay siida ka ciyaarto 2 sano ah iyo laba jeer oo biya. Waana dareemi karnaa qof ama
Waxaa ka mid ah mushahar la'aan iyo gunna la'aan. Kooxihiina isku awood maaha. Waxay isku awood u noqon waayaan inay kooxna mushahar qaadato Serie B-ya, kooxna aanay mushahar qaadan, koox Serie A-yina ay qaadato mushahar fara badan, koox Serie A-yina ay qaadato mushahar dhexe ama mushahar yar. Taasi ciyaaraha noocay ka dhigaysaa? Waxay ka dhigaysaa inuu ciyaaruhu noqdaan monopoly oo cid gaara u xidhnaadaan.
Waxaa haystaan jaanis aanay kuwii annaga naga soo horreeyey, Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo annaka laftayada iyo kuwii kasii horreeyey oo Tadhase uu ku jiro, aanay haysanin. Hadday noqoto institutionskan dowladda oo ciyaaraysaan, haddii ay noqoto facilitieska aynu helay imika ee garoomadu ay ka midka yihiin, waxyaabahaasoo dhan waqtiyadii hore way adkaayeen sida loogu fikiray in Somaliland dhexdeeda looga helo in tiimamku ay u ciyaaraan institutionska dowladdu ay mushaar qaataan iyo inay, maxaa la idhaayay, ay garoomadan casriga ah ee imika ku ciyaarno kale ay laftooda ku ciyaaraan.
Kooxda Wasaaradda Teknolojiyadda oo runtii soo bandhigtay ciyaar aada u wanaagsan intii tartanku socday, kana soo gudubtay levelkii ay joogeen oo level ka sarreeya yimid. Runtii una hambalyeynayaa dhammaantood. Kolley wanagu waa hawl adag oo koox miisaaniyadeedu hooseysa ama aan waxba ugu jirin oo cimiladaa kulul ciyaaraysay oo muxuu ahaa wax badan iyo kooxo adag la ciyaarayso, qaarkood ay miisaaniyad fiican haysteen. Waa hawl adag runtii. Waxaan markaa hambalyeynayaa coachka, coach ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo dhammaan maamulka sare iyo wasaaradda runtii iyaduna dhiirigelin buuxda siisay dhalinyarada.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ku dheeraadeen isla markaasina ay dhiirigeliyeen kooxda ku ciyaarta magaca Wasaaradda Isgaadhsiinta.
Tiimkaa ciyaaraya magaca wasaaradda ku ciyaaraya inay rag akhlaaq leh oo ixtiraam leh oo waxa weyn ayaguna yihiin. Waxay soo jiidatay akhlaaqdoodaas inaanu saaxiibo dhow noqonno, inaanu iska warhayno, in saacadaha shaqada iyo saacado ka duwan baanu wada xidhiidhno. Akhlaaqdoodaasay soo jiidatay.
Runtii kubadda Somaliland iyo duruufaha ay marayso iyo meesha ay ka soo bilaabantay iyo halka ay caawa joogto, waxaynu odhan karnaa waa mid gradually ama step step runtii u kordhaysa. Haddana yeelkadeeda inaynaan isdhiibin oo waxa weeye aynaan odhan meeshii ugu fiicnayd baynu joognaa, dhalinyaradu inay usii qalanto halkaa iyo saddex jibaarkeed aada iyo aada baanu kolley u tabaynaa.
Dee waxa la iskugu yimid uun waxa weeyaan idinka dhiirigelintiina iyo farxadda in laydinla qaybsado. Ceeb maaha qofku inuu kufo, laakiin waxaa ceeba inuu qofku kici kari waayo. Halkuu ku kufay inuu ka kici kari waayo ayaa ceeba.
Waan idin hambalyeynayaa. Dadaalkaad soo marteen baan ogahay, darajadayda soo gaadheen baan ogahay, waqtigii tacabka ay idin soo geliyeen guddoomiyihiinu iyo macalinkiinu. Maanta nin darajadaa soo maran baa garanaye. Waan idin hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka barayaa halkaa iyo meel ka saraysaba inaad gaadhaan, insha Allah.